Run ahaantii de waa nasiib daro in muxuu ahaayey process soo socday uu ku dhammaado, sidaad u sheegtay, guuldarro uu ku dhammaado. Waad og tahay oo waxa weeye doorashadan hadda iminka la gelayahay horta sideedaba waa doorasho dadban weeye, doorasho dadban weeye. Doorashadaa dadbanna sida u bilaabantayba, hadda laga soo bilaabo 27-kii Sebtembar ee muxuu aha 2020-kii, weli waxa weeye yootankii iyo qayladeedii baa taagan. Waa doorasho muxuu ahaayey runtii baalmartay shuruucdii dalka oo dhan, muxuu aha xanibtay oo muxuu ahaay ku qotonta keliya heshiis muxuu ahaayey iyo is-ogol. Waxayna ahayd markaa in doorashadii lagu raadiyo heshiis iyo is-ogol lagu raadiyo, consensus in lagu raadiyo, waayo doorashooyinku ama muxuu ahaayey nidaamyadu ama inay moogtay haddaanu shuruucdii dalka ku dhaqmaynin, shuruuc hadduu ku dhaqmayo waxa xukuumaddu iyadaa xaq u leh inay markaasi sidaa sharcigu farayo ay fuliso moogtay. Laakiin hadduu heshiisyo ku qotomo, waxaa loo baahan yahay inuu isu jiijiid iyo heshiis laga sameeyo ayuu u baahan yahay. Doorashadani heshiis iyo is-ogol bay ku dhisan tahay. Taasaanan muxuu ahay runtii raadinaynoon lahayn war waxa guddiyada qaabka loo samaynayo iyo muxuu ahaa qaabka muxuu ahaa doorashooyinka loo qabanayaba mid laga wada tashaday oo laysla ogolyahay ha noqoto. Cidda markaa isku jiidjiidaysa markaasi mas'uuliyaddaasi ay ka saaran tahay waa xukuumadda weeye. Laakiin waxa muxuu ahaayey laga soo bilaabo dedheer ha soo socoto, heerar kala duwan ha soo marto, 27-kii May ayaa muxuu ahaayey madashii ay ku heshiisay in muxuu ahaayey la sameeyo hanaankii doorashada lagu qaban lahaa. Taasoo markaasi muxuu ahaayey maadaama ay ishuuyada taagan muxuu ahaayey arrintan Somaliland iyo doorashadooda kuraasta Somaliland ay ka mid ahayd oo qayb weyn ay ka ahayd, waxaa la isku waafaqay markaasi in muxuu ahaayey loo qaybiyo guddigii muxuu ahaayey garabka Cabdi Xaashi iyo muxuu ahaayey garabka muxuu ahaayey xukuumadda uu markaa ra'iisul wasaaruhu markaa hogaaminayo, ku-xigeenku hogaaminayo. Waxay ahayd markaa waxaa kaloo lagu muxuu ahaayey lagu ladhay inuu ra'iisul wasaaruhu uu la tashado guddoomiyaha aqalka sare iyo muxuu ahaayey ra'iisul wasaare ku-xigeenka hanaanka doorashada iyo habsami u socodkeeda, si muxuu ahaa joogtaa ugala tashado. Meesha ay taladu ka xumaatay waxa weeye wadatashiggii halkaa ka bilaabmi lahaa ee ama xubnihii labada dhinac lagu midayn lahaa ama muxuu ahaayey intii ka dhiman ee muxuu ahay ra'iisul wasaaruhu soo magacaabaya lagu meelayn lahaa oo si muxuu ahaayey wadatashiya loogu samayn lahaa ama habraacyadii doorashaba loo samayn lahaa. Halkaasay runtii muxuu ahaayey taladu ka xumaatay. Annagu had iyo jeer waxaanu doonaynay in doorashada Somaliland ay noqoto mid la siman doorashooyinka muxuu ahaayey dowlad goboleedyada la siman, oo maamulkeeda leh, oo habraaceega leh, oo madax bannaanideeda leh, oo goobteeda doorashada leh, oo muxuu ahaayey qaabka xitaa aqalka sare loo soonaya hanaankeeda gaarkaa leh ayaanu muxuu ahaay runtii aanu doonaynay. Taasi maysan dhicin. Arrintii hadda iminka qodobka laga hadlaya waa qodobka guddiyada keliya wey, oo maanta ku soo ururtay inay muxuu ahaayey sidii maalintii hore dhacday, muxuu ahaayey waad ogeydeenoo watii mar hore muxuu ahaayey labada guddiya iskala doorteen, doorasho qabsadeen, oo toddobana ay isdooratay, muxuu afartii kalena ay isdooratay. Muxuu ahaay ra'iisul wasaaruhu arrintaa waxay ahayd inuu si deg dega u dhammeeyo oo si deg dega intuu iskugu yeedho uu guddiyadii isku daro oo yoyootankan iyo hadalkan iyo muxuu ahaayey cabashadani ay moogta uu soo afjaro labada muxuu ahay dhinacba. Isjiidjiidkan faraha badan leh, isjiidjiidkii waa dheeraaday. Ra'iisul wasaaruhu roolka uu ku lahaa ee mediatorka ee dhexdhexaadintu runtii mid aad u liita buu ahaa, oo muxuu ahaay aan muxuu ahaayey aan ahayn hanaankii loo baahnaayo wadatashiggii aan ahayn ayuu ahaa. Waxaa markaasi ugu dambayntii dhacday in waa kii muxuu ahaa ra'iisul wasaaruhu uu yidhi guddiyadii waa iskugu yeedhayaa muxuu ahaayey 3-4 cisho ka hor, muxuu ahaayey xafiiskiisana muxuu ahaay ku kulansiiyey. Guddiyadii waa ka qayb galeen, meeshay ku kulmeen. Wuxuu yidhi muxuu ahaa waxaan joojiyey muxuu ahaayey isdoorashadii hore, doorasho cusub ha laga bilaabo. Dhallinyaradii waa isku yimaadeen, labadii dhinacba waa isku yimaadeen. Waxay ahayd markaa inay isdhexgal sameeyaan oo halkaa laga dhex raadiyo ee maamul ay ku midaysan yihiin iyo wada shaqayn ay muxuu ahaa isku kalsoon yihiin iyo inuu muxuu ahaa doorashadii si hagaagsan ku dhacdo. Iyadoo 2 cisho muxuu ahaayey la isku dayey inay moogtahay dhallinyaradii isdhex galaan oo meel fiican ay marayso oo ay guddoonkiina inay ku heshiiyaan ay tahay oo si fiican isku dhex galeen, ayuu muxuu ahaa ra'iisul wasaaruhu wuxuu soo saaray warqad uu soo saaray taasoo ah 11-kiibaa isdooranaya, 11-kiibaa isdooranaya. Halkaasaa waxaa ku burburay ee wadahadalkii socday iyo hanaankii lalahaa isu soo jiidjiidka ahaa iyo in guddoon laga heshiiye ahayd oo meel fiican marayay ayaa halkaa ku burburay.
Waay, haddii dhinacyadii aanay doonayn iyagu inay heshiiyaan oo dhinac kastaa uu gees taagan yahay, dee soo ra'iisul wasaaruhu inuu go'aan ka qaato maahan waddankii, maadaama xilli doorasho lagu jiro, waktigana uu socdo?
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu runtii aada uga gaabiyey, inkastoo nin cusub ku cusub muxuu aha siyaasadda dalka yahay. Siyaasadda dalku waxay u baahan tahay dhiiranaan iyo go'aan qaadasho iyo qancin uu moogtahay ummaddiisa qanciyo. Hoggaanku haddaanu muxuu ahaayey awooddaa muxuu ahaayey inuu dadkiisa qanciyo, inuu dadkiisa la doodo, inuu dadkiisa muxuu ahaayey nabadoonnimo uu muxuu ahaa ku maamulo, inuu dadkiisa muxuu ahaayey u yeedho, gogol u fidiyo, inuu muxuu ahaay muddo siiyo, muxuu ahaay aad moogtay oo arrintaa uga baaraandego, ee waxa weeyaan wax badan baa runtii muxuu ahaay qabyoomaya. Waxaa moogtay dhacaysa moogtay markii muxuu cid kale hawsha hay soo qabata ay noqoto, waxay noqonaysaa muxuu ahaayey inay wax badani ku dayacmayaan.
Waxaa leedahay
Marka waxa aad u lunsanaa Waxaa aad u lunsanaa qaabka muxuu ahaayey dib u heshiisiinta iyo isu keenidda iyo hogaaminta ayaa runtii aad iyo aad iyo aad aad iyo aad u liitay, oo cabasho badan oo taadaas waay had iyo jeer guddoomiyihii aqalka sare oo ninkaa waayeelka ahi uu had iyo jeer ka cabanayo inuu ra-iisul wasaarihii telefoonkii ka qabanayn, inaanu warqadii ka soo jawaabayn, inaanu kulan u samaynayn, inaanu odayaashii dhaqanka ee Somaliland ka soo jeeday la kulmaynin, inaanu muxuu ahaayey kulamadii ay noqoto wax muxuu ahaayey dhib ah oo muxuu ahaayey aan laysla kulmin.
Miyaad ula jeedaa?
Marka taasaa keentay runtii kale muxuu ahaa inay arrintii sii kala fogeyso keentay.
Waay, marka waxaad artaa ra-isul wasaaruhu labadii garab garab ka mid a ayuu
Ra-iisul wasaaruhu waxay inuu cadaalad sameeyo sidaan anagu nidhi muxuu dhowr jeerna moogtay laysla waafaqo, isaga laftiisa uu gurigiisa moogtay kulan muxuu ahaayey malaha kulankii ugu horreeyey ahaa ee muxuu ahaayey uu ku iclaamiyey inuu muxuu ahaayey sideedda xubnood isdooran doonaan, oo muxuu ahaayey afarna uu soo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dhinaciisa ka timiday, afarna muxuu ahaayey ka timiday.
Sideed isku oday ay noqonayaan, say isku dooran karaan?
Isla egaasi mugtay fiiri, dhalinyaradu hadday isku heshiiyaan cidday guddoomiye guddoomiye u dooranayaan, iyagaa muxuu ahaa markii isdhexgal sameeyo.
Dhalinyaradu odayaashiya ka dambeeya oo dhinaca kastaa si u rabo.
Hadday isla eg yihiin waa heshiin karaan, anusaan qabo. Haddii isla egaa loo sameeyo waa heshiin karaan cidda guddoomiye noqonaysa, cidda guddoomiye noqonaysa waa waxay ka heshiin karaan wey. Hadday even ka heshiin karin waayaan, de Hirshabeelle muxuu ahaayey 16kii waxaa loo sameeyey co-chairing bay noqon lahayd oo muxuu inay wada chair gareeyaan, iyagoo is ogol bay samaysan lahaayeen. Siyaasada arrimaha muxuu ahaa doorashooyinkan waxaa lagu go'aamiyaa oo commissionada majority muxuu ahaa ka mida muxuu xeerarkooga inay tahay muxuu ahaayey consensus ay wax ku go'aamiyaan.
Waay, dabcan arrintan hadda waa ujeednaa meesha ay marayso. Ra-iisul wasaaruhuna wuu soo dhoweeyey iyadoo oo korjoogto loogu yeeray inay doorashadan goobjoog ahaadaan. Dhinac kalena doorasho ayuu sameeyey. Go'aankiina ka dambeeya muxuu yahay inta maanta muuqateen wada aragno?
Wallahi annagu tan iyo muxuu ahaa shalay ilaa muxuu ahaa darad waxaan isku dayaynay in labada guddi muxuu ahaaye la isku keeno, isfahmaan, guddoonkooga ku heshiiyaan, oy muxuu ahaayey laga muxuu ahaayey loo kala dab qaado. Iyagaana runtii ogolaa, laakiin taan horeba kugu sheegay warqadda ahin 11-kaa isdooranaya oo labadii saddexdii ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay ku jiraan oo dhinac u xaglinaysa oo ugu biiriyo toddoba uga dhigay, waxa weeye waxay khalkhal gelisay nidaamkii doorashada. Markii hore haddii toddoba is doorato majority baan dhinacna ay muxuu ahaa afar ahaayeen, waxa weeye waxa keenaysa markaas waa tirada isku soo daray weeye.
Maxaad yeelaysaan?
Ra-iisul wasaaruhu markuu yidhi 11-kaa is dooranaya baa horta arrintii cirka isku laashay.
Maxaad yeelaysaan?
Waxay arrintaasi laba arrimoodun moogtahay. Dhallinyaraduna waa kuwii muxuu ahaayey shalay muxuu ahaa iclaamiyey ee yidhi annagu laba arrimood baan kaga qayb gelaynaa doorashadaasi. Doorashadaasi waa inay noqoto muxuu ahaa sideeddii xubnood inay isdoortaan oo muxuu ahaayey ay doorashadooda loo qabto sideed xubnood, iyo in muxuu ahaa laga heshiiyo muxuu ahaayey siyaasiyan looga sii heshiiyo sida muxuu ahaa guddoomiye guddoomiye ku-xigeen ay noqonayaan ama xubnaha moogta guddiga sida loo kala qaadanayo.
Xubno cod leh oo guddiga kamida ma dhihi karnaa, xildhibaan Cilmi, codkoodii yaanu meesha ka muuqanin miyaan odhan karnaa qudheeda?
Hadba sida loo dhigay ka dhigan tahay, maxaa yeelay isagaa ra-iisul wasaaruhu mar hore uu sii bixiyey oo muxuu ahaa inay sideedda xubnood isdooraan. Kismaayo iyo muxuu ahaa Jubbalandna saasay isku doorteen. Waxa weeye sideedda stateka ka timiday ayaa doorashada xaq u leh inay maamulaan.
Waa sideed isla socotaa hadda.
Waa sideed Maya, yayna isla soconin.
taas Tiimku isma socoto.
Hadday even kala qaybsan yihiin, hadday even kala qaybsan yihiin, sideedda stateka ka socota ayaa xaq u leh inay isdoortaan.
Sideed iska soo horjeeda waa.
Saddexda kale inay howlaha farsamada la qabtaan bay muxuu ahaayey runtii ay xaq u leeyihiin. Waana muxuu ahaa waxay ka mid ahay waxyaabihii heshiisyadii iyo habraacyadii arrimahaasi lagu dejiyay bay ka mid ahay.
Maxaad yeelaysaan Mar haddii go'aankii ra-iisul wasaaruhu isaga qaatay, sida muuqatan uu yidhi doorashadii waa la qabanayaa, mar haddii guddigiina isdooranayaan isdoorteen?
Runtii waxa muxuu ahaayey aanu ta maanta dhacday ba aanu arkaa inay nasiib darro weyn ahayd. Saaka ilaa muxuu ahaayey waxaanu mashquul ku ahayn bal sidii arrinta laysu soo dhadhoweyn lahaa. Waxaa nasiib darro noqotay in muxuu ahaayey dhinacii xukuumaddu Uu ogolaan waayey qaab xitaa ugu yar ee guddoonka loo qaybsan lahaa ama loo dhisi lahaa.
Maxaa lagu kala Ugu dambeyn.
Uu ogolaan waayey. Marka mar hadday noqoto, muxuu haddaan waxbaba layska ogolayn oo noqonayso loo joojin maayo toddobadaa dooranaya iyaa is dooranaya, waxba kama duwana tii hore loo doortay oo minuu moogtay laysku soo xiijiyo in muxuu ahaaye arrintu ay ku dhammaato toddobadii, dhallinyaradii afartiina ay bannaanka taagan yihiin. Horta waa natiijo la'aan weeyaan oo waa
Haddii doorashadii la guda galo, maxaad yeelaysaan?
marka Waxa meesha ka muuqda waxa weeye waa laysku khasban yahay. Waxa weeye in muxuu ahaay cidina ay keligee doorashada la gaar noqoto horta meesha kuma jirto oo muxuu gaar u qabato. In muxuu laba doorasho oo laisbarbar socda la qabtana runtii waxay waxyeello weyn bay dalkan u keenaysaa oo muxuu isgarab socda.
Waa maqlayseenoo taliyihii booliiska iyo laamihii amniga waxay dhaheen ma ogolaanayno doorashada cid carqalad ku ah, isla markaana goobjoog ay ahayn. Marka sideed u qaban kartaan?
Doorashada ciri carqalad kuma aha ee managementka maamulka doorashadii hoggaankiisa ka xun oo muxuu ahaa buuqa iyo rabshada iyo mashaakilkan abuuraya. Marka waxaa loo baahan yahay muxuu ahaayey
Marka doorasho barbar socota midaasaa samaynaysaan adinkuna?
Maya, waxaan ka hadlayaa labaduba dhib bay keenayaan. In doorasho muxuu ahaa isbar socda la socda dhib bay keenay oo dhibta ka imanaysa waa la garan karaa. Adduunyada iyo dadka Soomaaliyeedna waxaa laga yaabaa inay muxuu arrintaa ay moogta u arkaan inaan xal ahayn. Ee dhinaca kalena inay cidi keligeed doorashada aniga qabanaya tidhaahdo oy ku khasabto oy ku jujuubto ummadda inteeda kale, iyadna doorasho saxay meeshaa kama soo baxayso. Waxaa loo baahan yahay xalku waxa yahay in muxuu ahaaye caqligu muxugtay muxuu ahaay uu shaqeeyo oo maanta muxuu ahaay meel oodanay soo gashay, waxaad ku rooraysay oodan buu galaya, gidaar oodan buu gelaya. Wax mandiq oo caqli oo muxuu ahaayey muxuu cidi kaa siisanaysa maaha. Waxaa loo baahan yahay in laysku jiijiido, laysku keeno oo mar kale dib loo heshiiyo.